Warar hoose oo laga helayo kulankii maanta ee Golaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegaya in si weyn looga hadlay banaanbaxa ballaaran ee shacabka iyo madaxda mucaaradka ay iclaamiyeen 10-ka bishan May. Mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Amniga Gudaha ayaa lagu soo waramay inay shirka ka sheegeen in la diyaariyey ciidamo gaar ah oo lagu xakameynayo mudaharaadka, iyadoo booliiska rabshadaha ka hortaga heegan buuxa la geliyey. Dhinaca kale, shacabka Muqdisho iyo qaar ka mid ah hoggaanka mucaaradka ayaa ku dhawaaqay inay waddooyinka waaweyn isugu soo baxayaan si ay uga dhiidhiyaan waxa ay ku tilmaameen dhulboob baahsan iyo burburinta ay cagafta dowladda ka wado qaar ka mid ah xaafadaha caasimadda. Xogaha la helayo ayaa sidoo kale tilmaamaya in kulanka golaha wasiirada lagu soo hadal qaaday qorshe lagu xirayo inta badan waddooyinka Muqdisho maalinta banaanbaxa, iyadoo dowladda ay ku sababeyneyso arrimo amni iyo ka hortagga qallaasa dhici kara. Xiisadda magaalada Muqdisho ayaa sii kordhaysa, waxaana shacabka ay walaac ka muujinayaan suurtagalnimada isku dhac dhex mara ciidamada amniga iyo dadka dibadbaxa dhigaya, xilli xaaladda siyaasadeed iyo cabashada la xiriirta burburinta guryaha ay cirka isku shareertay. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in saacadaha soo socda la filayo kulamo iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo dheeraad ah, kuwaasoo la xiriira sidii loo maareyn lahaa banaanbaxa la qorsheeyey.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.